Salaan saaxiibayaal, YouTuberska kuwooda cusub inta badan waxay isweydiiyaan maxay tahay sababta yani YouTube-kooda uu u kori la'yahay, misanaba sababta keeni karta sababta YouTube-kooda aysan koraynin. Yani taasoo aan ula jeedo sababta yani keeni karta YouTube-ka inuusanba korinba oo meeshiisa uu joogo, amase yani bishiiba hal qof uu kusoo biiro, ama yani aan dhihi karo labadii isbuuc ama saddexdii isbuucba uu kusoo biiro hal qof, daawashadiisana aysan dhaafin keliya taa shan ilaa iyo wax uusan asaga ku qancaynin. Before aan gudagelin muuqaalka, ilaawin muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aadan ilaawin. Waxyaabaha keeni karo aad iyo aad ay u fara badan yihiin, yani maahan wax la soo koobi karo, balse waxaan ka dhigi doonaa qaybo qaybo, anagoo weliba u kala qaadqaadi doono qaybo qaybo ama sidii ay u kala horeeyaan. Midda ugu horeysa misanaba midda ugu muhiimsan waxay tahay degdega badan. Yani ya arrinkaas waa xaqiiq. Yani YouTuber cusub aa tahay, waa cusub tahay, wax ku yaqaana male. Yani waxaad ku cusub tahay oo kale, yani YouTube-kii oo kale waa ku cusub tahay, balse waxaa rabtaa in meel walba adiga aad rabtid inaad gaarto, meel walba adiga aad rabtid inaad gaarto, oo aan ula jeedo yani in maanta muuqaalka aad soo dhigto, beri aad rabtid inuu ku gaaro 20,000, 30,000, 40,000, sida yani qof yani sanadooyin ku jiray oo kale. Taas iyadana yani waxay hoos u dhigaysaa dhammaan rajada aad ka leedahay YouTube-ka, iyadoo kugu keenayso in aad ka xiisa dhacdo. Iyadana waxay tahay midda ugu muhiimsan, misanaba aan dhihi karo waa midda ugu horeysa oo adiga aqabtirahaaga iyo weliba xitaa hoos u dhiga adiga kugu hayso, keeni la'ana yani waxyaabihii YouTube-ka uu kor u qaadi lahaa, misanaba halkaasi ka haqabtiri lahaa inaad adiga keeni lahayd. Waayo waxaa tahay qof yani meel kale hamigiis uu jiro, misanaba yani dadaalkii ama juhdigii uusan keliya ta aan fiirinayno, wax kale ku mashquulsan. Midka kale oo ugu muhiimsan isagana waxa uu yahay waa qaybta labaad. Qaybtaasi isagana waxay tahay waa qayb asaga iyadana aad iyo aad u muhiima. Waxaa tahay yani YouTuber cusub, balse yani qaybtan labaad haddii aad iska ilaalin weyso, waxay kaa dhigaysaa iyadana in aadan korinba weligiis YouTube-kaaga ama weliba xitaa goobtaada channelka. Iyadana waxay tahay yani inaad iska dhigto wax walba, oo aan ula jeedo yani inaad wax walba adiga aad soo jeedin karto inaad iska dhigto, oo yani anything adi aad ka hadli karto, oo taas u keenaysa in YouTube-kaaga uu hoos u dhignaado. Oo yani aan ula jeedo macnaha markii wax walba ani aan ku leeyahay, yani inaadan ku ekaan hal niche, oo aad yani maalin wacdi aad soo geliso, maalin hees aad soo geliso, maalin yani motivation aad soo geliso, midba maalin walba wax cusub aad soo geliso. Iyadana waxay kaa dhigaysaa in YouTube-kaagu maadaama uu cusub yahay in hoos oo u dhigmo. Lacalla haddii aad qof dad haysan lahayd, misena yani waxyaabo kale aad haysan lahayd, waxaa macquul ahayd in waxa aad soo geliso ay ku socon lahayd. Laakiin maadaama halkan aad bilow ah ku tahay, misenaba aad rabtid in uu koro channelkaaga, waxaa muhiim ah marka inaad iska ilaaliso, misenaba aadan isku dayin in wax walba adiga aad rabtid aad iska dhigto, misenaba aad halkaasi sida aad doonto aad ugu dhaqanto. Qaybta saddexaad iyadana waxay tahay inaadan la xiriirinba yani dadka adiga ku daawanaya. Waad og tahay yani inteena badan dadkeena haddii yani qofkan meel uu furto, waxaa jirto marka waxyaabo qofkan yani uu isdhahayo dadkan waad isdheertahay. Balse haddii aad leedahay channel misena waxyaabo kale aad leedahay, aad soo gudbiso sideeda kale muuqaalo iyo waxyaabo kale, waxyaabo dad waxtar u leh iyo waxyaabo kale sidaa doonta ahaad. Marka la xiriirta marka aan ku leeyahay waxaa waaye yani muuqaalkaaga markii aad soo dhigto la daawado, markii la daawado waxaa jiro dad badan oo kasoo celinaya, yani falcelin ka bixinaya. Marka ay ka bixiyaan oo kale falcelintaasi, waxaa lagaa rabaa marka in dadkaasi aad siiso falcelintooda, jawaabtooda ama waxyaabahooda, ama weliba xitaa dhiirigelinta iyaga ay ku siiyeen inaad u mahad celiso, taasoo keenaysa in channelkaaga uu xiiso badan uu yeesho, maadaama yani dadka adiga ku daawanaya aad adiga qiimeynayso. Taasina waxay ku sababaysaa in adigana lagu qiimeeyo. Waxaan u imaana marka lafdhabarta iyo qaybta afraad. Okay, marka aan leeyahay lafdhabarta waa yani arrin muhiim ah oo yani la ogyahay. Yani marka waxayna tahay taasi yani joogteynta, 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 mar labaad iyo mar saddexaad. Yani qofkani ama yani adi hadda ka soo qaad marka aad samaynayso kale, yani exerciseka marka aad samaynayso oo maanta aad gymka aado mise waxyaabaha aad aado, exerciseka aad samayso, yani bil kadib haddana aad aado, iyo marka maalin walba adi aad gymka aadayso iska xadirinaysid, isku mid miya? La, waayo yani murqahaagii way daalayaan, way dhacayaan. Yani maalin Ilaahay keen waxaa keensanaysaa inaad soo kabsato oo keliya, inaad soo kabsato, soo kabsato. Yani bishaan haddoo kale maanta gym aaday, waa soo dhistay, waa soo dhistay, waa soo aalmitaysay, 20 beri camal hoos ka bixisay, haddana 21aad maalinka eedaa tag, waa soo dhistay, meeshaada lee joogtaa, weli still wax isbeddel ku imaanaya male. Sanad 2 sanad haddaad dhigatataa isbeddel ma rajeynaysa, laakiin every day haddaa gymkaas aado oo aad aalmitayso, aalmitayso, bil gudaheeda isku soo saaray, qasab waay taas. Yani qof looga sheekeynaya male. YouTube-kana waa sidaas oo kale. Yani marka aad rabto in YouTube-kan uu cusub yahay aad kor u qaaddo, aad koriimo aad siiso, ana joogteyn inaad samayso, iyadoo taasoo korka ugu qaadayso in YouTube-kaaga iyo weliba xitaa dhammaan agabyada halkaas platformyada adii aad isticmaasho in halkaasi kor ay ugu kacaan. Haddii aad isticmaasho misnaba aad fiirisan halkaas, waxaad dhihi doontaa: "Alleylehe, Nuur arrinkiisi wuxuu ahaa mid runa." Iyadana yani faa'iida ay leedahayna waa arki doontaa, waxay qabadka ay leedahayna waa arki doontaa insha Allah. Muuqaalo kuwan iyo kuwa ka xiisan badanna halkan ayaad ugu bogan doontaa insha Allah. Ha ilaawin muuqaalkan like garayso, share garayso, subscribe-tada waa inoo muhiim. Waxaan leeyahay ilaawin muuqaalkan.